Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Xaawo Wadaad halka iga daawanaysaan waa channelkayga Xaawo Wadaad Official, waa channelkayga cuntada. Subscribe iyo like iyo share. Ducadii dalabku waa xaggiina, dadaalkuna waa xaggayga, deeqa Ilaahay baa bixiya. Soo dhawow. Maanta qolaan caawinaya, casumaad yar baan u sameynay. Sidaan u sameynayna hadda isla arkaynaa. Waa ku caawinaya haddii aad iga agdhowdahay ood casumaad yar leedahay, insha Allah, iyo mid weynba. Waxaanu sameynay masoor iyo kalluun iyo baradho. Waa kaasaa Xaawo Wadaad Official. Waa kana kalluunkaas, baradho, maxaan ku dhahaa, soor. Kaasina waa subag, kaasina waa suugo, kaas waa toon, yaanyo. Waa kaasaa sasa u sameynayna insha Allah. Soortan ka bilaabaya. Soorta ani waa dhaqaa, waa qasaasila sida bariiska. Digsiga kaagama dhegeyso markaa dhaqdid, waxa cad iyo kore iyo waxaas qashinka iyo waxa digsiga qabsada ka ba'aya, taasaa nadiif bay noqonaysaa. Kanina waa subag, subaga caanaha leh. In yar baa waxaan ku ridayaa biyihii ii karkaraya iyo cusbo yar. Intaasaan ku darayaa, soortaan ku darayaa, dabkaan u gaabinaya, daboolkeedaan u dheereynaya. Intaas markaan sidaas ka dhigo, maanta dhan inaa walaaqdo uma baahna, iska karsanto. Waxaa ku xiga insha Allah waa isla arkaynaa wixii ku xiga. Saasay u soconaysaa hawshu, marba dhinac bay laga soo gelaya, wada toosa male. Waa kana haddana kalluunka hoos baan gelinayaa. Weelkan waa kusoo gaday aluminiumkan. Waxaan ku gelinayaa foornada. Haddaa rabtana intaa birta dabka saartay, saliid yar hadda mariyay, xawaashadii dhan baa mariyay. Bir baa saari kartaa, wax yar shiili kartaa. Maadaama hawshu badan tahay, qayb baa hoos iska gelinaynaa insha Allah. Labada dhinacba waa ka mariyay xawaashiyada maarata iyo cusbada iyo waxaa carfinaya iyo saliid yaroo meel dheera hoos baan geliyay. Waa tana soorta, waa ii diyaar, way bislaatay. Marka soorta digsiga ku dhigmayo, waxaan rabaa insha Allah qaab yar qurux badan hadhow miiska aan saaro. Labadan baaquli baan ku shubanayaa si hadhow iyadoo qurux badan aan miiska u keeno. Cuntada quruxda iyo sharaxaada kama soo harto. Wixii aragooda ku deeqa oontooda ku deeqdaa. Iska quruxso, dhadhankana iska macaani. Waaba intaas. Waa kasa halkaasaan ku kala gurayaa. Marka laba qolaa loo kala saaraya, laba saxan oo waaweyn haddii laga dhigo, saxanba mid baa loo saaraya. Marka waa kana soortay halkaanan ku shubtay, waa ku daboolanayaa, meel baan iska dhiganayaa, hawshayda kalaan iska wadanayaa. Waa tana haddana suugo yaran intaan ka sameynayaa, suugo yaraan sameynayaa oo guduudan, maadaama suugo cadna aan sameynayo. Waa kana basashan iyo waxaan ka sameynaya basal iyo toon iyo yaanyo iyo wax iska waxa weeye suugo yar oo cas oo aan ugu talagalay insha Allah inaa lagu, maadaama baasta la cunayo, bariisna waa ku samaysan kartaa. Baasta lafteeda waa kariyey, baaquli yar baan ku guray ama waa ku guri doonaa insha Allah. Waa kanaa toontii saasaan u jarjaray, basashii, kamsar caleentii, wax dhan waa googooya. Aniga waxa aan tumaya ma jirto meeshan. Waa kaasaa. Soo dhawaadada, waxaa soo dhawaada dhammaantiin. Waa Xaawo Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official, channelkayga cuntada. Subscribe iyo like. Soo dhawaada dhammaantiin. Allah idin barakeeyo, barwaaqooba, isha iyo farta iyo waqtiga iyo Allah idin barakeeyo. Kulli inta aad waqtiga gelinaysaan oo daawanaysaan, dambiyadiina Allah dhaafo. Saliid yar baan dabka saartay, digsigii ii yar qandacay. Waxaan ku shubayaa toontaan, ku hormarinayaa toonta. Wax yar markay ay maaragtay ay wax yar ay shiilanto baan haddana basasha ku daray. Basasha toonta markay isku bislaadaan, yaanyadan ku daraya, xawaashyadan ku daraya, daboolkiisaan u dheereynaya asagana. Daarta toonta yani waxaan adigu waa shiidan kartaa, tuman kartaa sida arabtid. Waa suugadii aad samaysan jirtay weligaa, wax cusub ma ahan. Basasha iyo toonta si fiican ha u shiilmaan. Yaanyadii iyo kamsar caleentii iyo xawaashadii baan dusha uga daray. In yaro biyahan ku daraya, isagana daboolkan u dheereynayaa. Markaa hawl kalaan qabsanaya. Howluhu waa badan yihiin, marba midba waa kala horeysa insha Allah. Xawaashada anaa samaysta, anaa hagaagsada, ma samaysta, intaan soo gataan isku dardarsan shiitaa. Filfisha madow wey kaasina waa isticmaalaa iyadana. Soo dhawaada mar walba iyo maalin walba, saacad walba, second walba. Kamsar caleentan ku daray, in yar biyahan ku daraya, waa daboolayaa. Ha iska muud muudo, ha bislaato, ha dhiindhiinto. Waa ka hadalku ducadiyo dalabku waa xaggiina. Haddana waxaan sameynayaa suugo yaroo uu kalluunku leeyahay. Halkaa waxaan ku riday maarata subag kale, smoorkii, subagii maarata caanaha lahaa. Bahashaas yar ku jirtaa, waa wax yaro qaada mugeed camal ahoo suugo cada waxaa wata kalluunka. Waa soo iibsan kartaa qof walba meeshuu kalluunka hadduu yaallo meeshaad joogto, kana waa yaalaa, waa qaraabo.
Markaa subagaas caanaha le baa dhalaalinayaa, waa ku shubayaa, dabadeedna caanaan kusii shubayaa. Waa isku dhammaat. Waa suugadii kalluunka loogu talagalay. Anuu kalluunka haddaan shiisho siisanba isaga cunaa, suugooyina uma raadsaday, laakiin maanta cidaana taqaano rabta. Waa kaasaa saas u karkartay. Marka hadda caanihii baan ku darayaa, in yaroo caanaha baan ku shubayaa. Caanaha noocaad haysato ku shubo, laakiin dhaay ha ahaadaano caanuhu, caano dhanaan ha u dhoweyn, caano dhaaya ku dar. Waa kaasaa, waa diyaar. Asaguna in la kululeeyo keliya u baahan yahay, wax badan oo karisa kaagama baahna. Waa diyaar. Marka cuntadii baan waxaan sameynayaa, saasay kuu soo wacayaan sida ay ku yaqaanaan. Qof baa soo wacay. Waa kana, waa diyaar wixii oo dhan. Waa kaasaa, haddaan gurayaa. Marka saxankii u horreeyay baan gurayaa, koox isla fadhidan u geynaya. Kana waa baradhadii oo aan soo kariyay. Baradhadii waa kariyay iyadana. Baradho dee in layn tuso uma baahdin. Waatan soortii iyo baastadii oo iisii diyaarsanayd, baradhadii oo ii diyaarsanayd, kalluunkii oo ii diyaarsanaa, wax oo dhan waa iska diyaarsan yihiin. Sababtay tahay inta badan cuntada biyaa lagu karsadaa. Hadda waa laga baxay saliidihii iyo wixii, dadku waa ka baqeen mooji wax ka ceyrsadee. Waa kaasaa suugadii yarayd oo gaarka aan u sameeyey, waatan oo guduudnayd. Baradhada xataa suuga yaraan ku daraya maadaama aan kariyo fiiqay. Soortiina hal qaadaan dhakada ka saarayaa. Kii suugada cadaydna waatan iyadana. Suugadan waa suuga aada u macaan runtii, markii kalluunka lagu daro aad bay u macaanta. Soo dhawaada mar walba iyo maalin walba, saacad walisankan walba. Waa Xaawo Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official. Subscribe, like iyo share. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.